Asalaamu calaykum saaxiib. Sawirkan quruxda badan ayaa ii muuqda. Markaasaa u fiiri, waa ka hela. Waa xeeb qurux badan. Waxay u egtay meel loo soo dalxiis tago. Talow maalin keliya ka helay mise dunida dhan meel ka heshay waaye? Haddaan rabi lahaa meesha inaan tago, intaan tagin ka hor, haddaan rabi lahaa inaan macluumaad ka baaro YouTube-ka iyo Facebook iyo wax ka baaro, sidee baan ku baarayaa? Saa magaceeda maba aqaana. Haddaan qof walba tusi lahaana, waxaa laga yaabaa kombiyuutarka qaadistiisa iyo diristiisa in waqti u qaadato. Marka haddii internetka waa la weydiin jiray su'aalo kala cayna, sawir maanta ma weydiin karnaa? Sawirkan ii sheeg meesha laga keenay ama magac ama isii mataqaanaa qish yar oo aan ku raadiyo, ma dhihi karnaa? Dabcan wuu jiraa, haa. Waxaa jira wax loo yaqaano Google. Google su'aala la weydiin jiray, se sawir loo weydiiyaa? Dabcan wuxuu leeyahay wax loo yaqaano images.google.com. Saasna waa dhihi karnaa. Sidoo kalena anuu Google-ka caadiga ku jira, anigoo ku jira meeshan geeskan hoose, xaggan haddii wax lagu qorqori jiray, geeskeeda waxaa ku yaala qayb search by voice, cod lagu baarayo, laakiin hadda cod wax kuma baarayno maanta. Search by image baa jirta, wax baar adigoo sawir adeegsanaya. Taas ayaan ku dhufanaynaa. Markaa ku dhufan, wuxuu leeyahay "Drag an image here or upload a file." Sawirka aad haysata halkan kusoo jiid ama soo upload garee. Marka anaga upload ayaan dhahaynaa. Qaybtan ayaan raadinaa. Sawirkeenu haysanay waa iska hubinaa, waa asagii. Open ayaan dhahaynaa. Markaan ku dhufanno, uploading ayuu soo samaynayaa. Ja uu istuura. Xitaa qaybtan yarta wareeg ayuu sameeyey. Wareeg waan durjina, waxaan leenahay war sawirka dhan wada arag baan leenahay. Qayb ka yar, qayb ka midoo yarna xitaa waaba raadin karnaa. Saa falaad markaan u durjina, qaybta bes raadi xitaa waa dhihi karnaa, laakiin anaga ma rabno. Waxaan rabnaa dhammaan sawirka dhan inuu soo saaro oo sawirkan sawir la mid ah uu noo keeno. Markaan saas ugu aadinay, loading ayuu wadaa, wuu noo soo saaray. Meesha u koreysa qoraalaa kusoo baxay, Nusa Penida baa ku qoran. Talow Nusa Penida meel laga wadaa? Sawiraanta dhan haddaan sii fiiriyo, Ultimate Guide to Nusa Penida waa qish meesha aadi kartid saan kelaysid. My last vacation in Bali baa ku qoran. Bali talow dalka Indonesia meesha ku taalay baa? Waxyaala kala duwan markaan saa u fiiriyo. Marka dhib ma lahan, waxaan raadinayaa magaca Nusa Penida ayaan qaadanaya. Nusa Penida markaan ku dhuftay, Penida Island buu soo saaray, jasiiradda Penida loo yaqaano. Waxaana ku qoran waa island in Indonesia, waa Indonesia ku taalla. Ja sawirkii saasaan ku hela. Hadda marka hadda YouTube-ka haddaan gelayo oo Nusa Penida ku qoro ama Penida Island aan ku qoro, already wuu isoo saaray. Penida Island haddaan qoro, xogo kala duwan ayaa soo baxay. Marka dad u dalxiis tegay, dad kala cayna, wax kala duwan baa isoo baxay. Hadda sawiraan markaan fiirino, waa sawirkaan raadinayay. Sidaas si lamid a waxaa laga yaabaa sawirka xitaa sawir cayn inuu yahay. Sawiraan kala cayn marka internet ka soo sheegtaa la soo degtid ayaa sidaan ku gelin kartaa. Haddaba taasi waa midda already ku dhex jirta computerka ama taleefanka. Taleefanka saas si lamida wuu leeyahay, laakiin ka waran haddii wax ag yaalla ay jiraan? Tusaalahaan kan oo kale, balkan wuxuu yahay ma aqaan. Tusaale ka soo qaad, saasaan u fiiriyey, wax laga isticmaalo ama designka design ka duwan inay jiraan talow ma ogaan karaa? Marka computerkan sidee u dhexgelin karaa baalkan? Dhabtii wax fudud maaha, soo maahan? Haddaba taleefankeenna ayaanu adeegsanaa. Markaas taleefankeenna, taleefan kastoo adeegsanaysa, hadduu yahay iPhone ama Android, waxay leeyihiin waxaa kugu jira oo dabcan la soo degaysaa Google. Google markaa la soo degtid, sidii si lamida wuxuu leeyahay qayb cod lagu baaro iyo qayb sawir lagu baaro. Marka Lens baa loo yaqaanaa. Sida hadda arkaysaan, Google Lens ayaa ku qoran. Marka markaas baashi ku aadiyo Google Lens aan adeegsanaya, wuu arkaa, waa ku dhufanaya. Markaa ku dhufto, search ayuu sameeyey. Already hoos ayuu iga soo saaray asoo kala nooca, soo ma jeedid? Asoo kala cayna, switch inuu ii sheegaya, inuu socket yahay ii sheegaya, asoo kala gedisan. Dhammaantood waa kuwaan oo kale. Haddaan xitaa magaciisa markaa aan rabay, halkan ayaan ka heli karaa. Saasee lamida kaamirada Google intaas oo keliya ma qabato. Sawir in wax ku baarna ma ahan, lensiga xitaa qaab kala duwan ayaan adeegsan karnaa. Oo tusaale, haddii aan hadda rabo inaan raadiyo akhbaar, aan raadiyo kale Aljazeera Arabic ayaan geliyay tusaale oo kale, aan baara Aljazeera .net baan akhriyay. Waxaan rabaa xog inaan ka akhriyo. Weliba waan sii baxay, qaybta waxaan tegay teknolojiyadda ayaan tegay, cafwan, qayb teknolojiyadda ayaan tegay. Xogo kala duwan ayaa ii soo baxay. Waxaa xasuusataan asbuucan soo dhaaf hadda Israa'iil ayaa waxay dhigtay wacdara aan hore loo arag oo ah taleefano iska dhaaf warkooda, pager baala yar yaro askarta ku wada xiriiri jireen inay mataqaanaa sidan oo kale ay dadka ugu qarxin karaan. Marka dabcan tan inaan fahmin ka soo qaad, waxaan samaynayaa sidii oo kale kaamirada markaan waxaan u adeegsanayaa qaabkan u adeegsanayaa. Hadday ta hoos waxa kusoo qor, markaan kan ku aadiyo search ay kusoo qormisay, qayb wuxuu leeyahay hoose translate ku qoran tahay. Marka markaan kan ku aadiyo oo aan translate taabto, wuxuu leeyahay luqadda waan detect garaynaya already, Carabi inay tahay wuu arka. Carabi to Soomaali ugu bedela. Wuxuu yidhi.
Halkan waxaa ku qoran: هل يمكن أن تنفجر هواتفنا في حال شنت إسرائيل هجوما سيبرانيا؟ Ma suurtagal baa taleefanadanadu inay qarxaan markii ay xaalad haddii dhacdo in Israa'iil ayna soo weerarto cyber security ahaan, cyber ahaan? Marka markaan kan ku aadiyo, muxuu leeyahay? Miyay taleefanadayadu qarxi karaan haddii la rakibo, haddii Israa'iil ay soo weerarto internetka? Yani wixii wax u dhow, ma fahamsaa? Yani kan hadda waaba internetka oo keliya, laakiinse ka soo qaad dal ajnabi inaad joogtid oo lawxaad iyo sumado iyo derbiyo iyo kala cayn aad joogtid, laakiin luqadda markaas ay tahay xitaa luqad aad akhrin karin, Chinese, Japanese, South Korean ay tahay. Haddaba taleefkaa la soo baxaysaa Google Lens, haddaad ku aadisid sidaas si la mid ah ayaad u adeegsan kartaa, oo dhabtii wax badan ayuu kaa kaafinaya. Marka jaalayaal, tanina waa xeelad kale oo runtii aad u yar oo kooban, waan is oranayo qaarkiin aqoon baa dhici karta, saasna uga faa'iidaysan kartaan. Ka faa'iidaysta una faa'iideeya. Asalaamu calaykum.